Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo brograamkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa xaaladda hadda ka taagan magaaladii Hargeysa iyo nimankii odayaasha ahaa ama salaadiinta ahaa ee kasoo jeeda beeshii Habar Awal, weliba khaasatan beeshii Sacad Muuse, arrinkii markaa ay ku dhawaaqeen ee ahaa inay dagaal diyaar u yihiin oo weliba beesha Garxajis markaa ay dagaal diyaar u yihiin. Qodobadeenna aynu kusoo qaadanayna ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa hadalladii ugu dambeeyey ee markaa odayaasha kasoo baxa maalintii shalay ahayd iyo go-aanka ay qaateen iyo mahmaadii ugu qosolka badnayd oo maalintii shalay markaa ay ku dhawaaqeen. Haddaba dhowr qodob oo xiiso badan baan rabnaa inaan kusoo qaadano iyo Suldaan Dubad Qaal oo markaa ka hadlaya xaaladda la isku haysto ama arrinku meesha uu markaa ka khaldan yahay. Waxa aynu ka warqabnaa beeshii Sacad Muuse ama Habar Awal inay ku dhawaaqeen jabhad iyagu markaa buuraha galaysa oo dagaalamaysa oo ay kula dagaalamayaan ama jabhadda ay markaa uba samaysteen Muuse Biixi ayaa la rabay in weerar lagu soo qaado oo la dilo, oo arrinkaasi wuu ka shifmay. Waa mid dowladda iyo markaa beeshii Garxajis ay ka wada dambeysay. Sidaa daraaddeed jabhad ayaanu samaysanay, oo weliba jabhaddaasi markaa waxay gaar u ahayd waa beeshii reer Samatar ee markaa uu madaxweyne Muuse Biixi kasoo jeeday, oo iyagu markaa hub iyo qoriiba soo qaatay. Intaa kaliya kuma ekayn marka, balse teer iyo maalintii ay hawshaasi dhacday oo ilaa iyo 4 cisho marka ay kasoo wareegtay ama 3 cishaba, maalinba maalinta ka dambaysa ama saacadba saacadda ka dambaysa waxa aynu markhaati ka ahayn oo markaa barihii bulshada iyo idaacadihiiba lasoo gelinayay dad aad u tiro badan oo iyagu markaa ku dhawaaqaya inay hubkii qaateen, ay dagaal diyaar u yihiin, hawshu ay markaa jamjam tahay oo xitaa ka leexad ama xitaa sharciba idin qabanaya ama arrinkani dhibaato ayuu hadhow idinka idinku noqonaya. Haba yaraatee meesha waa laga saaray, taas oo kuma jirin. Waa wax aad u layaab badan, maadaama oo odayaashooda laftooda ay ku dhawaaqeen in ay dagaalba diyaar ku yihiin. Dee dabcan dhalinyaradii markaa maxaa laga sugayaa? Waa waxba. Bal videoga jabhadda horta ay ku dhawaaqeen ila fiiriya, waa kane.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa Muuse Gacan Libaax, waxaad noo bilowda baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa waanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Waa hagaag. Haddaba ciidankan aynu hadda u jeedno waa ciidamada markaa iyagu jabhadda ku dhawaaqay ee kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse, oo weliba markaa u hanjabaya waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha uu markaa kasoo jeeda ee beeshii Garxajis. Waxa ay taagan yihiin Cire iyo jabhaddii beeshiisa Buurta Gacan Libaaxba waxaanu ka sugaynaa waa jawaab degdega. Maxaa kalifay markaa dowladdii Somaliland ama dowladdii ay dhisteen in hawshani ay ku bilaabmato ama maalinba koox markaa jabhad isku sheegaysa inay kasoo baxda beeshii Sacad Muuse? Jabhaddan tii koowaad maaha ama tii labaad maaha. Teer iyo Cabdiraxmaan Cire intii uu madaxweynaha markaa noqday waa jabhaddii afraad ee markaa lagu dhawaaqayo oo jabhadda biisada samaysa. Maalintii Alla keeno oo ay hawl bilaabaanba jabhad cusub ayaa ay ku dhawaaqayaan, oo hadda tani waa jabhaddii ugu dambeysay ay ku dhawaaqaan. Waxaana ugu sababa waa odayaashoodii markaa ku baaqay inay dagaal Garxajis ama beesha Garxajis ay dagaal ugu baaqeen oo ay dagaal diyaar u yihiin. Beesha Garxajis laftigooda waa kasoo jawaabtay arrinkaa, iyagoo weliba ka xanaaqsan oo taagan dadka sharciguma qabta miya? Bal ila arka markaa, tanna waa odayaashii beeshii Sacad Muuse iyo hadalkii ugu dambeeyey ee markaa ay ku dhawaaqeen. Ilmaadareero meeshaan ila dhegeysta.
Xabadaha Muuse Bixi lagu riday.
Waanu ku raacsannahay in ay dagaal tahay oo lagu dagaal tegayaa.
Subeer Rawallo waxaanu leenahay dee diyaargarooba.
Nimaani baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyna xabadaha Muuse Bixi lagu riday waa halkii Oromade mani wuxuu yidhi.
Tani adkaatay oo fogaatay. Waa odayaashii beeshii Sacad Muuse oo iyagu markaa taagan baroorta orgeyga ka weyn oo dagaal toosaana lagu soo qaaday, annaguna dagaal ayaanu markaa ka xignaa oo aanu samaynaynaa. Kaaga darane xaaladda waxaa aada u layaab badan Sacad Muuse maahmaahda Oromaduna xaggee markaa ka timid? Oromo xaggee ayaynu iska soo galnaa? Ilaa Soomaali waxaa ku maahmaahdaa waa wixii Soomaali weligood markaa isugu maahmaahayeen. Arrintan waa tani waa adkaatay oo waa fogaatay. Waa odayaashii beeshii Sacad Muuse ama salaadiintoodii oo markaa af Oromo kusoo maahmaahay. Marna haddii ay af Oromo kusoo maahmaahaan, dee xaaladdu markaa meel xun ayay ka taagantahay dabcan ayay noqonaysaa. Balse odayaashoodii baynu aragnaa, dhalinyaradoodii marka maxaad ka falanaysaa ama dumarkoodii hor ordayay? Dee dabcan jabhaday ku wada dhawaaqayaan iyo inay dagaal gelayaan, balse waa jabhaday ku dhawaaqeen, waa jabhadda biisada samaysa. Bal wixii kasoo baxaynu arki doonaa. Haddaba iyadoo arrinkan oo dhani uu dhacay oo hawshu ay halkaa taagantahay oo beeshii Sacad Muuse yacni aysan xitaa markaa kaba xishoon reerkii Garxajis ay taagan yihiin, dagaalkiina ayaanu rabnaa, waa inoo dagaal ee hubka soo qaata, oo xaaladii ay sidaa u xumeeyeen oo gardarradaa iyo dulmigaa cad.
Ay isku soo wada raacayaan. Bal waxaan rabaa inaynu u galno Suldaan Dubad Qaal oo markuu isagu arrinkan ka hadlaya iyo waktigii markaa Muuse Biixi joogay ama uu talada hayay ama kooxdii Heego iyagu ay talada hayeen, bal wixii markaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadka shicibkaa kula dhaqmi jirtay. Ilaan hadda waxaan u jeednaa waa odayaal, waa shicib, waa cid walba ama qof walba oo markaa beeshii Sacad Muuse kasoo jeeda, waxa ay ka samaynayaan magaalada Hargeysa dhexdeeda iyo qaladaadka ama dembiyada ay galayaan aysan dowladdii weli iyagii uga raacin. Bal qof isagii daalac loo haysto oo haddana isla saxsan oo dembina sii gelaya ka war, soo kama darno wax walba. Bal Suldaan Dubad Qaal iyo arrinkan ayaanu rabnaa inaynu isla galno iyo xaaladani meesha ay marayso.
Markaa Ciro inuu god madow galo, hub iyo ciidan ayuu beeraha kula jiraa oo nooc walba leh uu ka soo qaadi kari waayo.
Waa hagaag.
Maamulka aynu sheeganayna markaa waa maxay?
Waa hagaag.
Maamulka aynu sheegaynaa markaa waa maxay? Maya, in buu na soo siiyo intii kale ula hara.
Yacni waaba dowladdii Ciraa taagan. Ninkii odayga ahaa ee Koraandhaqle Muuse Biixi ciidan iyo hub ayaaba beeraha ugu jira ama magaalada kaba baxsan oo isaga meel diyaar ugu ah. Waa xaaladdu halka ay marayso, waa arrinka taagan. Markaa xitaa beeshii Sacad Muuse ay hadda taagan yihiin, Muuse Biixi waxa uu sheegay markuu soo laabanaya inuu markaa Jijiga kasoo degayo. Waryaa alla yaqaan.
Soo maaha inuu jabhaddu uu ku sameeyo shawaarma, shawaarmatoodii labaad.
Waa jabhadda shawaarma samaynaysa. Waa hagaag.
Maamulkii Koran Dhaqle wuxuu sameeyey baan idiin sheegaya, ila waa la garnaqaayo inta caadh ee ay garaaceen ee dhaayaa ka dileen baan idiin sheegaya.
Waa intii tacadiye markaa uu soo geystay xukuumaddii Muuse Biixi.
Intii loodhan jiray ee Ciida Gale ee Garxajis ee quruxda badnayd, labadaasaa laga garaaca. Sahra Ismaaciil Haaruun waa Ciida Gale sodo.
Yacni baleega, waa intii xukuumaddii Muuse Bixi tacadiyadii ay markaa dadka ku samaynaysay oo xitaa hablaha marka ay afduubanayeen oo ay garaacayeen, waxna aysan ula harayn. Bal maanta haddii xukuumaddaani ay arrintaa ku tallaabsan lahayd ama ay samayn lahayd inay gabdhaha markaa kasoo jeeda beeshii Habar Awal, weliba khaasatan beeshii Sacad Muuse, gabdhahooda markaa maalin walba aynu arkayna berihi bulshada waxay ka dhigayaan, oo dee gabdhahaas weliba iyagu aflagaada ama xumaan ama edab darre ma samaynay, iyagoo aan qalad ku tallaabsan ayaa sidaas loo gelayay oo loo garaacay. Bal ka war hadda gabdhahan beeshii Sacad Muuse kasoo jeeda haddii xukuumaddani hadda ay xirxirto, ay garaacdo, bal ilmaadeerayaalo maxaa dhici lahaa? Ilaan gare allay leedahay. So baroorta iyo qayladu intaa kama badnaateen oo waana la xasuuqay ama waana la baabi'iyey soo maysan imaateen. Waa yaab.
Jawaan baa madaxa loo geliyo, gaadhaha lagu rito, intaaba waa tii la qarxiyey.
Waa hagaag.
Bushaare Cali Baande koona kasta waa tii lagu dhuftay.
Nacam, markhaati kulle.
25 hablood oo caara oo isku reera inta Hargeysa laga raafay waata Gabiley lagu soo xidhay ee ku indha beeshay. Nin suldaana oo Jibriil Abokor yiri dhaqan iyo sinjitoona uma lihin hablo guryahoodii laga siiyaad kamay dhicin, hablo guryahoodii inta yaryar laga soo raafo guryo kale lagu xidhe, hablahana la sii daayo.
Alla maxaa meesha dulmi isku raacay. Ogowo, sidaasaa odayaashiina waxa ay taagan yihiin dagaal baanu rabnaa oo beeshii Garxajis ayaanu dagaalkooda diyaar u nahay. Garxajis baa weerar lagu soo qaaday ama dagaal lagu soo qaaday. Haddii bal dhankan gabdhaha laga geli lahaa oo qofkii iyaga hadla markaa la xiri lahaa, meeshaa maxaa ka imaan lahaa? Meeshaas waxaa ka imaan lahaa, ilmaadereelo, maxay tahay? Bal gardarrada intaa la eeg ee la isku raacayo oo weliba iyagu ay isla gar leeyihiin oo ay taagan yihiin waana laga aarsaday ama waxbaana lagu samaynaya. War adduunka Ilahi waxaynu ognahay ummad dhahda waana laga aarsanayaa ama xukumad dhahda waana laga aarsanayaa, de macnaheedu waxa weeye dembi bay soo galeen oo iyagaa dhibaato soo sameeyey, wayna is og yihiin wixii markaa ay soo sameeyeen. Sidaa daraaddeed baa markaa in looga aarsado ay imanaysaa. Marka iyagii ayaa isku markhaati furaya, odayaashoodii ayaa dagaal ku baaqaya, waa aynu u jirnaa, dhalinyartoodii ayaa taagan, waa cid walba waan dilaynaa, jabhad baanu nahay. Bal intii Muuse uu sameeyey iyo xukuumaddiisu iyo dulmigii in la eg haddii hadda lagu sameeyo oo la dhaho no more no less, waa eye for an eye, iyo intii uu Muuse sameeyey ayaa la samaynaya, qayle iyo cabaad inta leeg ayaa meesha ka iman lahaa? Dee waa wax aada u tiro badan ama waxaynaan markaa qiyaasanay.
Waxaan leeyahay Murux muu samayn. Murux ayaan daba idinka sheekaynaya. Rag waxa uu xidhaya waa Garxajis. Bara wal baan la hadlayaa saaka.
Nacam, waa iyagu ku socda hadalku.
Jaamac Shabeelinku waa xidhaya, sabaystana waddadu maraya, wuxuu doona ku hadlaya.
Nacam, been maha.
Oo dagaalu celaaminaya. Nina maxaabiistu soo egaa lagu xidha. Coldoon laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah bay ku xidhay. Gaseedka annaga xidhana iska daayo. Goosha Shaarahalga iyo qaar kale oo badan intaa waxay doonayaan bashwaya. Jawaanna madax loo din, dhaayare lagama din. Habara wal waxaa leeyahay waad kibraysaan nimankaasi.
Way soo jeesan doonaane, inaga daaye.
Suldaan Dubad Qaad aad ayuu mahadsan yahay. Videogiisana halkaasaynu kaga tegaynaa, kuma dheeraanayno, balse meesha waxaa taalla dee xaq iyo baadil aynu u jeedna ayaa meesha yaalla, oo hadda gabdhahan uu soo tariyay ee Sahra Halgan iyo Goosha iyo oo waxa ay ka samaynayaan barihi bulshada aynu u jeedno. Nimayo, haddii jawaan madaxa loo gelin lahaa oo ninka sabayste dagaal ku baaqayay, odayaasha la socda ee iyagu raba inay dadka isku dilaan oo isku diraan, haddii la dhaho ha la xidho oo ha la soo qabqabto, maanta maxaa ka dhici lahaa? Haddii sidii beeshii Garxajis loola dhaqmayey dumarkooda iyo raggooda iyo odayaashooda oo xabad lala dhici lahaa, markaa maxaa iman lahaa ayaa meesha taalla. In xaqii la qaado soo maa? Bal gardarrada markaa beesha isku soo raacday, nimayo, caddayn kaleba uma baahnin, intan baa inoogu filan. Balse dulmigu ma wanaagsana. Maanta waxa wax walba halaynaya ee duminaya ee iyaguna isla saxsan, dee nimayo waa istaqaanaan, Habar Awale ama Sacad Muusow, dhibaatadan aad gacmihiina ugu yeedhanaysaan iyo dulmigan aad isku soo wada raacdeen, nimayo, ha laydinka ammaan helo. Mahmaahahan Oromada aad keenaysaan ma joojiya. Iyadoo hadda ay sidaas tahay ayaa raggii beeshii Garxajis ka soo jeeda ayaa ay dowladdii xirxiraysaa oo aysan ka ogolaanayn qalad, iyadoo weliba aynu ognahay dee sabaystay ragga la socda iyo beeshii Habar Awal ama Sacad Muuse dadka kasoo jeeda waxyaabaha ay samaynayaan, iyagoo cabanayo markaa taagan waana laga aarsanayaa ama annakaa dee toos naloo soo abaaray oo dulmi nalagu soo raadsaday. Qof isagii dulmi samaynaya haddii uu kaadhka victimka xoqda, balka warrama, soo dhibaato weyn maaha? Mayo, dhibaatadaasa meeshii taalla, qaladkaa ku jirta haddaa ka joog weysaan, dhibaatada intaa way kasii badanaysaa sidaan aaminsanahay. Videogana kuma daahayno, waa xaq iyo baatil waxa meesha ka jira ama aynu u jeedno. Cabdiraxmaan Cirro dowladdiisa dee reer Somaliland oo dhan in markaa si xaqa loo wada simo ayaa ay ku leedahay. In qolo gaara markaa la beegsado iyo nin dad soo salaamay, nin dagaal abaabulayana markaa laga sii jeesto, dee nimayo, taasna meesha ma qabato. Ama dowladdu si fiican waxa u wada qabato dee ama faraha kala baxda ayaa meeshii taalla. Videogana halkaas kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu maadna videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.